Sheikhul Alfaadil, su-aasha kale ama ila talada xigtahay waxa ay leedahay waa nin dhalinyaro ah, waxa uu leeyahay waxaan qabaa gabar, ilaahayna awlaad ayuu nagu irsaaqay, waa indha qabowsigeyga oo aad iyo aad ayaan u jeclahay xaaskayga, waana qof qaali ah dhinac walba. Cillad ayaa timid ayuu leeyahay. Gabadhani waxa ay leedahay waa inaad inta u tagto walaashay soo guursato oo aad waddanka keento, aniguna taa waa diiday. Waxay haddana tiri haddii taa aad diiday waa inaad soo tahriibisaa oo aad bixisaa lacagta ay kusoo tahriibayso. Arrintiina dhibaato kale ayay igu noqotay, sababtu waxay tahay waxaan maqlay ama aan aragnaa boqolaal qofood oo Soomaali ah oo badda ku dhintay, mana qaadi kara mas-uuliyadda iyada ah. Xaaskaygii dharkeedii ayay xirxiratay oo waxay tiri ilmaha iyo adiga ayaan idinka dhex baxayaa ama adigaa fududa bax. Arrintuna halkaa ayay taagan tahay, ceeb kalena ma lahan xaaskaygu, Allaha ii xafido, laakiin arrintaa ayaana haysata ayuu leeyahay. Maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ammaantaad ammaantay xaaskaaga aad baad ugu mahadsan tahay, waana xaqiiqo oo qofku asagoo ammaan dhinac kale ayuu dhinac kale cillad ka yeelan karaa. Awlaaddaadana Allaha kuugu xifdiyo. Waa quratul cayn baa tidhi, aad baan u jeclahay baa tidhi. Arrinkaasi waa sharaf, ragga Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay, adiguna sharaf bay kuu tahay, gabadhaad intaa ammaantayna sharaf bay u tahay. Cilladii haddii aad u soo noqotay, waana meesha ay su'aashu u socoto oo maxallu shaahidka ahe, walaashay soo guurso, walaasha aduu walaashay soo guurso, soo adi kuma qabo. Markaad leedahay walaashay soo guurso, soo adi kuma qabo, ma adiga walaashaas walaashaabuu idin wada qabi? Soo been qaawan oo qayaxan oo dharaar joogto oo qorrax iyo maxaa la yidhaha caddo dharaara joogta ma aha inuu ninkaagu baxo Soomaaliya tago, Itoobiya tago, Kenya tago, xaaskii walaashaa u dhaho waan isqabnaa, maxkamad warqad ka soo qaato, ee safaaradda geeyo, caawa uu ku seexdo, been uu dhiso, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Ila asagii baa waddankii ka yimide, wixii oo dhan buu rabaa inuu iswaafajiyo, arqaamtii buu rabaa inuu iswaafajiyo, yacni waxaa weeyaan qodobadii baa rabaa in la iswaafajiyo, hadhowta inay wax isgara maraan ma aha. Adareyskii buu xifdisiin, dhowr kelimo ma taqaannaa oo muhiima buu xifsiin, waddada uu degan yahay buu xifdisiin, carruurta ma taqaannaa ike waxanoo beena uu ku seexanayo, haddana uu safaaradda u tegayo, haddana uu gaal u sheegayo aan Ilaahay aqoonin subxaana wa tacaala. Haye, mas-uuliyadda ma qaadaysaa gabadhay? Cuquubada ka imaanaysa beentaa qaangaarhka ah, beentu way kala qaangaarhsan tahay, beentan qaawan ee qayaxan ee qaangaarka ah yaa eed ninkaagii ku kallifayso, ee ciqaabka ka dhalanaya, inkaarta ka dhalanaysa, carada ka dhalanaysa, ma adigaa taxamulaya maalinta qiyaamo? Labo, ninkaaga waxaad isu guursateen inaad wanaagga isku caawisaane, ma waxaad isu guursateen inaad isku caawisaan munkarka iyo xumaanta? Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xumaanta marnaha isku caawinina. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yacni makhluuq Allaha khaaliqa laguma ateeci karo subxaanahu wa tacaala. Laa taacata limakhluuq, makhluuq baan u jeedaa, laguma ateeci karo Allaha khaaliqa macsidiis. Horta gabadha waanadaasaan u jeedinayaa, ka xishoo arrinkaa. Gabadha walaasha ee soo guurso waa arrin laga xishoodo, iska ilaali afkaagana mar kale yayn ka soo bixine. Walaashaa waxaad u heli karto ood u haaban karto oo dayn iyo deeqa intaad ka dhaadhiciso, waxaad u qaban karto u qab, oo ma qaban kartid soo ma aha. Laa yukallifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Ma ogtahay hadday waddanka timaaddo waxay la kulmi karto, waxa soo gaari doona waddankan hadday timaaddo ma taxamuli doontaa? Sidaa daraaddeed waddankeedii bay joogtaa gabadhu, Soomaaliyay joogtaa gabadhu, Ilaahay baa jooga subxaana wa tacaala, arsaaqadana asagaa qoray, adiga laguma dhiibin. Malag ma tihid, malaggii wax qoraya ma tihid, Arsaaqadda Allah baa qora, Allaha qaybiya. Waxaan ku dhaaran karaa in badan oo ka mida inay naga noolal fiican yihiin, oy naga raaxa badan yihiin, oy naga caafimaad badan yihiin, oo qalbigoodu uu ka degan yahay, oo tawakulka yaqaanaan, oy alxamdu lilah yaqaanaan, oy Alle isu dhiibeen subxaana wa tacaala, oy dalkooda iimaansadeen. Maaha dadkeenna iimaanka laga wada qaaday ee tawakulka aqoonin ma aha, ee ayagoo barwaaqaysanoo faranjeerku u buuxo haddana caawa dhan cabaadaya, kana igu dhacay, kana igu dhacay, kana igu dhacay, caawa dhan leedahay istarays iyo buuq iyo buufis uu ummadda ku wada dhacay. Ma aha iyaga. Gabadhay, talaan kuu sheegaya, arrintaa ka tanaasulo. Zawjkaaga ku jecele saa kuu ammaanay magacaa jiriye, yaan lagaa qaadanin, yaan lagaa qaadanin. Gabdhaa bannaanka u taagan nin kastoo fiican doonaya inay la noolaadaanoy Alle ugu shukriyaan. Ma garan weyday? Walle waa lagaaga qaadi, weelka waa lagaa gedin, waa la foorarin. Haa, bal adu kaale weel foora waa ku shub, waa lagaa qaadan. War heedha, doqon ha noqonin, hayse zawjkaaga. Mas'alada ku saabsan haddaad soo guursan weydo intaas oo xoolaha soo tahriibi, tii kale kama xum, kama liidato, kama liidato. Ha ku kallifin zawjkaaga e gabadha waxaad u qaban karto u qabo. Gabadha Soomaaliya joogta waxaan leeyahay, reerka ha duminin, reerkan inuu dumo ha ku qasbin. Iimaanso waddankaaga, bismillaahi dheh. Haddaad gabarh tahay guurso, haddaad garoob tahay guurso, haddaad reer leedahay ninkaaga dhaqo. Soo af Soomaali waa weyn kugulama hadlin. Caawa reerkan khatar buu ku jiraa. Kelimada u dambaysa maxay tidhi gabadhu? Ninka saa'ilkaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddaad soo guursan weydo ama aad soo tahriibin weydo, adiga iyo carruurtiinna, carruurta waa idinka dhex baxaya. Xaggeed u socotaa? Adiga carruurtii ninkaagii ku jeclaa iyo carruurtii aad dhashay haddaad ka dhex baxdo, xaggeed u socotaa? Bal adu ma isweydiisay? Malaha in qur'aan lagu akriyaad u baahan tahay. Anu waa ila tahay, anu waa ila tahay inaad u baahan tahay in lagu qur'aan saaro. Leesh? Lianna qof caafimaad qaba oo miyir qaba oo nin jecel haysta oo saa u ammaanaya, walaashay soo dhoofi, soo guurso, ma yeeli weyday, adiga carruurtaadaba waan ka dhex baxayaa, qof caafimaad qaba ma dhaho. Culummo u yeedho oo qur'aan ha lagugu aqriyo. Wiilka waxaan leeyahay ha ka yeelin. Warkayga aad u dhegayso, ha ka maqlin. Haa, limaada? Gabadhaa waxaad u tari kartaan waan qabaa inaad u tarto, laakiin soo guurso marna ha ka yeelin. Ninkuna sidiisaba marka uu nin go'aan adagla uu noqdo, waa ninka ay dumarku ugu jecel yihiin. Macnaheedu waxba ha u qabanin gabadha kama wada la soco. Wabillaahi tawfiiq.